Hadha hadha ma tahay mise maahan, walaalayaal? Yaa idhihi kara marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Waddani ah? Waddaniyaddu ma afkaa laga sheegtaa? War fiiri, qabiilkuu doona ha noqdo, Soomaalida qabiilaa waalay, laakiin Gordon anuu qabiilkiisi ma garanayo, laakiin Gordon waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waa waxaa weeye genaraal Soomaaliyeed waay, waa nin soo halgamay waay. Xataa nimaan soo halgamin hadduu Soomaali yahay ayaa kaga habboon nin ajnabi ah in xerada loo bixiyo. Mise waa isku diidannahay, walaalayaal? Qofkan muwaadinka ah magacaasi waa inuu isaga qaataa, laakiin qofaan dalka u dhalanin in ma arkaysa macnihii Generaal Gordon loo bixiyo, macnihii laga bedelo ninkii ajnabiga meesha lagu qoro, waa nasiib darro aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u soo hooyatay. Dadku wax fudud bay la tahay, laakiin ma fududa. Maxaa yeelay madaxweynihii dalka oo dhan ayaa qof sarkaaloo soo halgamay magacii intuu qaaday ka bedelay xeradii, wuxuu u dhiibay nin ajnabi ah oo Imaaraati ah, Maxamed Mubaarak ku qoray. Marka Soomaaliya arrintaasi idinma damqaysa miyaa idinku? Oo macnihii damiirtiinnu iyo dareenkiinnu ma taabanayo miyaa? Anigu dabcan Goordankaasi Soomaalidu qabiil bay aad u xiisaysaa, shanta qabiil oo shan aan kor fuulin oo ma arkaysa macnihii iyaga isku maqan ayaana lagu mashquuliyey. Laakiin Hawiye inuu yahay mooji, Daarood inuu yahay mooji, Dir inuu yahay mooji, Raxweyn inuu yahay mooji, Danwadaag inuu yahay mooji, afarta da lagu daray ha Digil aw Mirifle, Daarood, Dir, macnihii Danwadaag iyo Hawiye kuu yahay wallaahi ma garanayo. Haddana saas oy tahay Generaal Gordon oo Soomaali ah ayaan u damqanayaa. Ama qabiil iga daya ama ha iga dayna, qabiil waan ahay laakiin Soomaali baan ahay haddana. Marka sidaasi awgeed qofka Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyad ka raadinayay horay baan hees uga sameeyey aniga, heestaasoo ahayd wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Heestaasi Baydhaba markuu Lafta Gareen ka soo degaayay wadaniyadda beenta ah aan ka sameeyey ereyadii Lafta Gareen, wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Waa su'aalo weyno waddankan waaxyaha jirkiisiyo webiyadan ku weegaaran waxay waraabaha cunayaa miyaa qolo keliya miyaa loogu waqlalay? Ma qolo keliya iskale waddankan la kala boobaayo? Miraha sidaasuu ahaa. Abwaan maahay, abwaanadan waan raalligaraynaya. Marka Goordan baan u naxaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu dhigay dalkii. Haddaan u noqonno Xasan Ferey waa ku imaan doonaa maantay, laxankaygu aad buu u fadhiyaa, meelo fara badan baan iska tusi doonaa ninkan AJ macnihii qoys la leeyahay ama family la leeyahay. Maantay waan la hadlaynaa haddii dhega maqal u daloolo uu leeyahay, Soomaalidana waan la hadli doonaa. Laakiin Xawaadle iyo beesha Abgaal labadaasi Hawiyaha ka dhashay caano isuma shubin, baabah bay iska dhigeen, way islaayeen. Cidda isku dirtay anigu ma garanayo. Xalfooley meelay leeyihiin iyo aaggaasi Ceel Baraf ayay isku laynayaan. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashay dhahaan Soomaalidu. Anigu laakiin si kaleaan u dhigayaa, waxaan leeyahay dagaal war wiil iyo gabar baa ku dhintee wiil iyo gabar kuma dhashaan eh joojiya. Ilaan dagaalku wiil keliya kuma dhinto, gabarna way ku dhimataa. Waayadii hore macnihii biramageydada lama taaban jirin, sida Abwaantarash uu ku heesay, sida macnihii gabdhaha, sida waayeelka, sida caruuraha, sida ma arkaysa fanaanka, sida ma arkaysa macnihii ninka durbaanka tumaya, gabyaaga, culimada, ammaanada, qofka masaajidka galay, waxaasoo dhan lama taaban jirin. Col kasta hadduu jiro dadka isdhiiba xataa lama dili jirin, prison of war. Soomaalidu dhaqankeeda sidaasuu ahaa. Laakiin hadda waxarna la reebi maayo, waxar iskaba dhaaf dumar. Dumarka waa la kufsan marka dagaal uu jiro, naasaha laga jari, ma arkaysa baynaad baa lagu jeexjeexi marka la fuulo kadib waa la biraynayaa, waa la qalayaa, ilmaha caloosha ku jira caloosha laga soo saari.
Waxaa la leeyahay, ma arkaysa, hadduu berri ka saa dambe dhasho reer fili oo badbaaday oo koray oo dib noo dila intuu noqon lahaa, ha la bireeya hadda. Horta Soomaalidu, ma arkayse, macnihii dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintee, macnihii wiil kuma dhasho, been bay tiri, iyadaa beenisay. Dagaal waxaan leenahay marka wiil iyo gabar kuma dhashaan ee war wiil iyo gabari way ku dhintaane, dalka waa la wada leeyahay, nabad ha loo degay. Dagaal sokeeye dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jeriyana waa sharaf dhiciise, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaanana dhahay dhegana waa lahaydeen ee ka jooga Abgaal iyo Xawaadlow iyo beelaha kaleoo isdilaaya. Ceeri Gaabo iyaduna qanjaf qanjaf iyo qandaf qandaf baa ka jirta, iyadana ha la joojiyo dagaalada. Intaasaan ku baaqaynaa. Laakiin haddana nin walba xaqiisa waa inuu helaa, qof walba deegaankiisii waa in loo ammaansiiyaa oo gurigiisii loo ammaansiiyaa oo macnihii la kala nabadgalaa. Maxaa yeelay Islaamka waxaa ku qoran aslim taslim. Anigu diinta Islaamka aad uma garanayo, laakiin culimmada loogu haaraan galay diinta Islaamka markaan dhegaystay, aslim taslim macnaheedu waxaa weeye adiguna nabadgal, dadkuna ha kaa nabadgalaano. Islaamka adna nabadgeliyuu ku siiyey, si la mid ah qofka kalena nabadgeliyuu siiyey, ee laguma dhihin adiga keliya nabadgal, dadka kalena ha la laayo oo ha nabadgelinin, laguma dhihin. Ilaahay waa xaq, waa xaq soore. Magacyadiisana waxaa ka mid ah alcadl, cadaaladda cirir iyo dhulal macnihii uu ku dhisay. Macnihii waxaa weeye adigana nabadgal, hana lagaa nabadgalo. Xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii muslimku waa qofka afkiisii adinkiisii laga nabadgalo. Waa in lagaa nabadgalaa. Khayr ku hadal ama aamusaa lagu yidhi. Dadka wax waxtaraayo u sheeg ama shib iska dhe adiga, intaasaa dhibka ugu filan. Marka si kastoy ahaataba annagu wixii jiraanu sheegaynaa, dagaalada joojiya sokeeye, qof walbana deegaankiisa loo daayo. Dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. War dadkan dollar ma deeqee, cadaalad baa deeqdee, macnihii dalkan ha la wada difaaco. Waay, qodobkaas isaga haddaanu ka gudubno, waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii Axmed Madoobe. Ayaan dhoweyd ciidamo ka soo goostay dowladda Jubbaland uu hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa waxaana loo soo bandhigay in ay isku soo dhiibeen xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu horboodayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daaban Xamse Cabdi Barre. Haddaba markaasi life aan sameeyey aniga ama aan samaynay, waxaanu dhahnay, ma arkaysa, ciidamadaasi waa la soo qaadayaa, Xamar baa loo soo qaadayaa, waxaa loo ballan qaaday dhaqaale in la siinayo, in ma arkaysa dallacaada la siinayo, in lacaga la siinayo, sidaasi meediyahana in loo soo bandhigo waa laga yaabaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasaan idinla wadaagnay. Laakiin maxaa dhacay? Horta ciidamadii ma la soo qaaday oo Fanax uu hogaaminayey? Saddex Fanax ayaa meeshaasi joogta. Fanaxii Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyaha ka ahaa, kaasi lacag iyo wixiisi iyo guri waa loo ballan qaaday, Xamar uu yimaaday. Fanaxii kale ee ciidamada Axmed Madoobe uu hogaaminayay ee isku dhiibay dowladda, iyo fanaxa kale ee Shiiqaasha ah oo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka Farxaan Qaroole saaxiib ay ahaayeen oo laga dejiyey Raaskamboni Haramacad. Saddexdaas fanax. Marka fanax kaleoo waxaa jira kii Axmed Madoobe ah, kiyaa lacag la siiyey. Ciidamadii horta waa la soo qaaday, hadalkeenna waa uu soo baxay. Waxaa la keenay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho marka la keenay, meeshii dallacaad ay ka sugaayeen, abaalmarin ay ka sugaayeen, siisme ay ka sugaayeen, maxay la kulmeen ciidamadii? Ma idiin sheegaa? Ciidamadii intoo toban toban guri loogu xiray, 10 by 10, toban toban intoo guryo loogu xirxiray, qori lala dul istaagay, hubka laga dhigay, internet laga goostay, taleefanada laga ururiyey, yaa gaajana loo dilaayo, ayaa guryo ku qafilan yihiin hadda. Haye, adiga Damuljadiid waxaanay Damulqushaash aan u aqaanaa. Damulqushaash haddii aad isu dhiibtid oo aad u shaqaysid lana shaqaysatid, diin ma lahan iyagu, axdina ma lahan, ballanna ma lahan. Marka ugu dambaysaa iyagaa kugu biyo keenaya. Cadow kale intuusan ku dilin iyagaa ku dilaya. Waa maafiyo, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Xitaa kuma fakarayaan berri kasaa dambe ciidanka dambe ee isku kii soo dhiibaa Haddii aad keensataan macnihii yacni sidaan aad u gasheen kuwaan, haddaasaan u gasheen kuwa dambena armay idinka cararaan, dhabarka idinka toogtaan. Shaqadooda maa nimankan waxaa weeye qandi bay wataan, dambiil macnii boorsooyin bay lacaga ku guranayaan, kaash bay sarifanayaan, dollar bay qaadanayaan, kaashka diyaaradaha lagu qaadaa, dibaddaa lagu shubaa, macnihii meel aynan aqoonin ayaa lagu shubayaa. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu ha u ogaata sidaasi in ciidamadii doraad dhow dhow isku soo dhiibay macnihii dowladda federaalka oo aan idiin sheegnay in laga soo qaadi doono meesha lagu soo daadiyey Xamar, kadibna gurye lagu xiray, taleefanadana laga qaaday, internetkana laga goostay. Guryey ku xirayin hadda, xataa xabsiyo caadiya maaha. Mooryaannimadaas dheh. Waaya, waxaan u gudbaynaa maantana waxaa la yidhi mar kale ciidamo ayaa ka soo goostay Axmed Madoobe oo ku soo biiray ma arkaysa xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa isagana bordaadinaya maantay oo lahaa shisheeye mid madow iyo mid cad ma arkayse dalkan faa'iido uma leh. Waa la yaab, waa isla wegeray wegerey, waa la yaabay bartiyay joogtaa. Xamse Cabdi Barre hadda kahor wuxuu yidhi kursigan ra'iisul wasaarenimada waxaan rabaa jannada inaan ku galo. Janna ku gelistii waxay noqotay in uu qixiyo dadka ma arkaysa macnihi reer Baraawe ee waxaan dhihi lahaa Jubbooyinka Kenya in xeryaha loogu diyaariyo uu yidhaahdo 300, 400, 500,000 oo qaxooti hadda iyo kow. Intaas maxaa sii dheer? Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi kursigan jannadan ku galaya, Falastiin waan u doodaya, laakiin Luul Cabdilcasiis oo ninkeedu Saleebaan ah ku gubay magaalada Muqdisho, macnihii frinjeer la geliyey, uu ka hadli waayey. Meydadka la fagaayo oo macnihii xurmadii meydka intoo macnihii laga gudbay oo qabriga laga soo saarayo, haddana lafihii la cashuuranayo iyo macnihii karfantooda qasab macnihii lacag laga samaynayo, ra'iisul wasaaraha uu ka hadli waayey. Ra'iisul wasaaraha qaraxyada ka dhacaya xeryaha ciidamada oo macnihii inside jobka lagu samaynayo, lagu qarxinayo oo lagu baabi'inayo wiilasheenna iyo gabdhaheenna sharafta leh oo daacadda u ah qarankooda inay difaacaan, qarannimadana loo sheegay, waxaa weeye tarab tarab 400 400 kun kun loo dilaayo, hal maalin kama tacsiyadaynin. Wuxuuna ku leeyahay ma arkaysa macnihii dalkan u naxaya. Ajnabiga uu sheegayo shalay Kenyuu joogay, markay ka soo diideen saan kuu sheegay ay ku dhaheen niyow adiga amiirkaagaan la hadlaynaa, adigu addoon baad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxba ku warsan mayne, isagaan la goosgoosanaynaa. Markay dhaheen Xamse Cabdi Barre waa kan hadda soo dhaqaajiyey maantay af labadii daan dhaa maa baa ha ajnabiga madow gaalo madow iyo caddaanba waynoo heshiisay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markii Axmed Madoobe uu hoos joogay Xamse Cabdi Barre, Xaliimo Yarey gabadha Habar Gidir ee fiqashiiniga ah cayrka ah markay lahayd war heedhe korjoogtayn keliya doorashada aan ka noqdo, guddoomiyihii guddiga doorashada federaalka Soomaaliyeed baan ahay, Kismaayo aan imaado keliya, maxay sheegtay Xaliimo Yarey inuu Xamse ku yidhi isagoo markaa ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, haddaad timaadid Kismaayo baaskoolad baan madaxa kaaga kawinayaa. Xaliimo Yareyaa dhahday, anuu ma dhihin. Markaasi macnihii xukuumaddaasi waxa ma taraysuu lahaa dhexe ee Farmaajo uu hogaaminayay, isagoo isku hadlaynaya Kenyaatiga, isagoo isku hadlaynaya ilaa iyo birqod. Hadda ma fahmaysaa? Marka wadaniyadda uu noogu sheekaynaya maxay tahay? Hadduu wadani yahay caruurtiisii muxuu Xamar u dejin waayey? Meesha hadda uu ka talinayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa Xamar Soomaan. Maxaa caruurtiisii Qaahira uu u dejiyey? Maxaa caruurtiisii guriga Mahad Salaad Qaahira uu ku leeyahay muxuu dhinac uga degan yahay? Ileen Mahad Salaad xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo Xamse Cabdi Barre xaaskiisii caruurtiisii isku guri bay degan yihiin, muxuu meesha u dejiyey hadduu wadani yahay? Ya Siyaad Barre caruurtiisii Soomaaliyay joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Toorey waa ku salaamay. Siyaad Barre caruurtiisii waxay joogeen ma arkayse Soomaaliyay joogeen. Xitaa Cabdullaahi Yuusuf caruurtiisii Soomaaliyay joogeen iyo xaaskiisii. Isaga hadduu wadani yahay caruurtiisii muxuu Xamar ugala cararay? Mise naagta khudbasirada uu ku qabo midda Raxaweyn, macnihii middaas keliya loo ogol yahay Soomaaliya inay joogto Xamse Cabdi Barre, tan kale macnihii ilmaha noo haysa oo macnihii dalka looma ogola miya? Waa kaaga sii daran, ilmaha intuusan ra'iisul wasaare noqon Xamaray la joogeen. Markuu ra'iisul wasaare noqday meeshii la rabay dalka inuu ku hayo carruurta wadaniyadda u tuso ayuu dibadda geeyey.
Madaale carruurtiis Kanaduu ka dhiibay, wuxuuna ku leeyahay dalku waa nabad, dalka waa maxaa Kanada u geysa carruurtaada? Kaama aad u geysa hadda. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania guri weyn weyn, gurigii aakhira miya, guri weyn uu ka dhistay. Haye, ma arkaysa macnihi waxa meesha dhooban oo dhan carruurahooda Yurub iyo America iyo Afrika iyo meelahaasay dejiyeen iyo Carabaha. Markaasa waxay ku leeyihiin ajnabiyaan la dagaalamaynaa, madow iyo caddaanba annaga waddankeena ajnabi. Sheekooyinkaasi sheekooyin sii shaqayn kara maahan. Qaraar ayaa la yidhahdaa. Mayga wuxuu dhahaa tukulush timirdeeri waaye, qaraaraa eray taanama oo istaahilo waana tuugsadee, haddama waana taagsadee may ahayd. Marka dabagaalaha dadka qaar way dhahaan, dad waxay dhahaan tukulush tuke wax kale u yaqaanaan, dadka qaar unraysay dhahaan, dadka qaar dabagaalay dhahaan. Annaga marka.